Wixii laga faraysan waayey ee baraha bulshada ka qaylinayay ee ku hayay isbaaro ayaa Siciid Cabdulaahi Deni badda u taalla, maraakiibtiibuu qabsanayaa, waa wareey, markabka maxaa loo dhaca ku hayay kooxdan baraha bulshada ahayd. Maanta xaggii kale haddana kasoo rugmadeen markii la yiri markabkii waa la sii daynayaa oo dowladda Turkiga iyo dowladda Puntland ay ka wada hadleen xaajadii markabkana la dhameeyey, ayay waxay ku leeyihiin muxuu usii daayay? Waa in dadka reer Puntland kacaa. Dowladdan Puntland ma ahan qowleysato meel isbaara u taallo, mana ahan burcadbadeed, hase yeeshee waa dowlad qaynuun bayna ku shaqaynaysaa. Wixii kusoo xadgudbana baaritaan iyo ilaa iyo inta natiijada ugu dambaysa waxaan kala yidhaha ay gaarayso gacantay ku haynaysaa. Ma ahan iska boob, ma ahan iskala deg, ma ahan iskala tag. Markabka Sea World ee ku xirnaa dekeda Boosaaso, Puntland in ay sii dayso ma ku khaldan tahay, ma ku saxan tahay? Sida oo kale ganaax lacageed oo malaayiin doolar ah ayaa la dul saari doonaa markabkan. Yaa bixin doona? Ma dowladda Soomaaliya, ma dowladda Turkiga, ma shirkadii markabkan iska lahayd ee Sea World, ma jinsiiradda markabkan laga leeyahay ee Cobros, ma ganacsatada Soomaaliyeed? Sidoo kale Puntland xaq ma ugu yeelan doontaa ganaaxan ay dul saartay, mase ku heli doontaa markabkan Sea World? Sidoo kale maxaa kamid ahaa cadaymihii ay Turkigu maanta keeneen ee ahaa sheegashada markabkan ama in ay leeyihiin shixnada hubka oo saaran markabkan uuna ka madax bannaan yahay ganacsato Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya? Dabcan qodobadaasoo dhan ayaynu kaga jawaabi doonaa barnaamijkeena. Waanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan, soo dhawaada. Ugu dambeyn horta dowladda Puntland cududeeda ayay muujisay in aan loo gacan haadin karin, in aan loo baala xoofteyn karin, in qof Villa Soomaaliya dhex jiifa ama meel kale jiifa intuu telefoon soo diro uusan oran karin waxaas iyo waxaas qabta ayaa soo baxday. Ugu dambeyn dowladda Puntland waxay gaartay in mataqaanaa jilbaha la qabsado, cagaha la qabsado, Siciid Cabdulaahi Deni laga baryo markabkii Sea World ee marayay badda cas ee la ganaaxay ee mataqaanaa ay nolosha ku qabatay Puntland. Soo dhawaada barnaamijkana, sii share iyo like gareeya. Bal haddaba horta haddii aynu ku horumarno magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, maanta waxaa gaaray safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Waa ninkan waxa uu u tegey Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni ninkan marar badan ayuu waxaan kala yidhahdo usoo diray telefoon, marar badan ayaa xataa Xasan Sheekh Maxamuud telefoon usoo diray. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa u cagajuglaysay oo mataqaanaa marar badan waxay dhaheen waa weeraraynaa, xoog baan kusoo furanaynaa, waxyaaba noocaasa. Dheg jalaq oma siin dowladda Puntland. Sidoo kale safiirka Turkigu marar badan ayuu xiriir la soo sameeyey dowladda Puntland oo asagoo Muqdisho jooga waxa uu damcay inuu markabkaa fasaxo oo wado kasta uu markabkaas ku fasixi lahaa dabcan wuu qaaday. Hase yeeshee dowladda Puntland ayaa arrintaas si weyn uga gows adeegtay oo waxay sheegtay yacni qofkan oo xagga jira haddii markabkan la sii daayo, berri wixii markabkan ka yimaada waxaa lagu xisaabtamayaa dowladda Puntland iyo meesha soo maray. Hase yeeshee haddii dowladda Puntland iyo safaaradda Turkigu ay si toosa u wada fariistaan oo markabkan ka wada xaajoodaan, berri ka maalin markabkan iyo shixnada uu sido wixii lagu geysto dowladda Puntland wax eed ah kuma leh. Turkiga ayaana markabkaas mas-uuliyadiisii la wareegay, waxa uu geystana Turkiga ayaa loogala xisaabtami doona. Sidoo kale Puntland waxay ku dooday markabkan in ay ganaax duldhigi doonto, ganaaxay duldhigi doontana uu yahay markabkan meesha lagu qabtay inay Shabaab ka agdhowdahay oo Daacish ka agdhowdahay, laba berina uu halkaa taagay, raadaarkuna uu u dansanaa, wax allaalaya wuxuu dejiyeyna aan la ogeyn, khatar amnina uu gaarsiiyey, ayna mudan tahay in magdhow laga siiyo maadaama markabkan si sharci darraa meesha ku mareeyey, waxaan kala yidhaha wax sharci darraa uu waday, meesha uu iska taagnaa, ciidamada badda ee Puntland uusan la soo xiriirin. Khaladaadkaasoo dhan oo uu galay horta ganaax ayaa markabkan la duldhigay, lacag malaayiin doolar ah ayaa markabkii lagu ganaaxay. Haddaba waxaa la isweydiinaya lacagtan yaa bixinaya? Ma Turkigaa bixinaya, ma Soomaaliya ayaa bixinaysa, mise shirkadii markabkan iska lahayd ayaa bixinaysa? Dabcan lacagtaas waa la qaybsan doonaa oo shirkadda markabkan iskale qaar bay bixin doontaa, raggii hubkan iska lahaa oo Turkiga ah qaar bay bixin doonaan, sidoo kale dowladda Soomaaliyana qaar bay bixin doontaa, maadaama wuxuu ganaax yihiin. Ganaax mar hadduu dhacay, cid kasta oo ganaaxaas uu ku shuqul yeesho ayaa bixinaysa. Sidoo kale dowladda Turkigu waxay ballan qaaday markabkan iyo hubka saaran iyo wax walba uu wado inay iyadu ka mas-uul tahay oo aan cidna lagu weerarayn oo aan cidna lagu hujuumayn oo uusan Shabaab gacanta u gelayn. Waxyaabahaasoo dhan ayaa dowladda Turkigu ballan qaaday markabkan ammaankiisa guud inay la wareegayso. Puntland xaq bay u leedahay markabkan maadaama ciddii lahayd oo si toosa loo helay in ay sii dayso, sababtoo ah Puntland maaha maleeshiyaad meel jooga. Dad badan waxaan arkayay meelaha kusoo qorqorayo leh Puntland xaq umale inay markabka sii dayso. Way u leedahay xaq, dhulkan bad iyo biriba ayadaa gacanta ku haysa. Wax allaale iyo wixii soo gala, haddii dad bili aadan oo ajaanib ah kale leeyihiin iyo haddii muwaadiniin Soomaaliyeed leeyihiin, intaba xaq ayaa ka saaray inay ilaaliso, xaq dhowrto, wixii khaladoo dhacana ilaa iyo khaladka laga saxaya ay gacanta ku hayso. Puntland markabkan waxay u haysatay isbaaro oma taalla badaha cascas, burcadbadeedna ma ah. Inay baarto oo markabkan wuxu uu waday iyo waxyaabihii mataqa iyo dembigii uu galay ay kula xisaabtanto xaq bay u leedahay, laakiin xaq uma leh inay boobto oo burcadbadeed noqoto ama maleeshiyaad badeed ay noqoto.
Waana ku sharaf dhac, waana ku foolxumo. Waa maamul jiro calanle oo dunidu aqoonsan tahay oo mataqaanaa ka mid a isteedyada Soomaaliya ka mid ah. Hadhow aaminaad la-aan baa imaanaysa haddii markabkan mataqaanaa la boobo ama wax lagu sameeyo ama dowladda Puntland la degto. Ceeb iyo fadeexa iyo meel ka dhac weyn bay ku tahay. Hadda wixii ka dambeeya, dowladda Puntland cid kasta ayaa ammaanadeeda ku hadlayn kadha, oo waxaa la ogyahay dowlad isku filan oo wax allaaliya wixii meeshaas soo mara mas-uuliyaddeeda qaadi kadha in ay tahay. Kumay khaldana Puntland inay sii daysa markabkan, maadaama ay heshay cidda saxda ah ee markabkan iskale. Dowladda Puntland xaq ayay u lahayd markabkan inay baadho, xaq ayayna u lahayd inay sii dayso. Taas wax weyn maaha. Dad weyn oo kooxihii baraha bulshada oo waxaan arkayay reeryadii ka kacday oo ilaa maanta qaylinaya oo ku hayay Siciid baa sii daayay markabkay. Awal wixii laga faraysan waayey ee baraha bulshada ka qaylinayay ee ku hayay isbaaro ayaa Siciid Cabdulaahi Deni badda u taalla, maraakiibtii buu qabsanayaa, waa wareey, markabka maxaa loo dhaca ku hayay kooxdan baraha bulshada ahayd. Maanta xaggii kale haddana kasoo rugmadeen markii la yiri markabkii waa la sii daynayaa oo dowladda Turkiga iyo dowladda Puntland ay ka wada hadleen xaajadii, markabkana la dhameeyey, ayay waxay ku leeyihiin muxuu usii daayay, waa in dadka reer Puntland kacaa. Dowladdan Puntland ma ahan qowleysato meel isbaara u taallo, mana ahan burcadbadeed. Hase yeeshee waa dowlad qaynuun bayna ku shaqaynaysaa. Wixii kusoo xadgudbana baaritaan iyo ilaa iyo inta natiijada ugu dambaysa waxaan kala yidhaha ay gaarayso gacantay ku haynaysaa. Ma ahan iska boob, ma ahan iskala deg, ma ahan iskala tag. Dowladu waxaanoo kale waxay dul saaraan ganaax inaysan mar dambe dhicin bay kala saxiixdaan qorshayaal noocaasa. Sida dowladuhu u shaqeeyo ayay dowladdani u shaqaysaa. Ganaaxna waa la duldhigay, markabkanna waa aqbalay, dowladda Turkiguna way aqbashay in waxaanu khalad dhacay ahaa, in markabkan si sharci darraa meesha ku maray, in uu raadaar ka dansaday, inuu laba beri taagnaa meel khatar ah. Yacnaha dowladda Puntland waxyaabaha ay ku dooday waxaa ka mid ahaa markabkani meesha uu taagnaa inay Shabaab ka agdhoweyd, Daacish ka agdhoweyda, cid kasta ay hub iyo mataqaana wax walba soo gelin kardho, ay xeebahaasna ilaaliso, wax kasta wax alaaliya wixii ka soo gelaya, markabkaana uusan wax codsiya usoo dirin ciidamada badda ee Puntland. Sidaasna ay kaga howlgaleen oo ay usoo qabteen, wixii sharcigana la marsiiyey. Ugu dambeyn safiirka Turkiga iyo dowladda Puntland waa wada faraysteen. Dabcan safiir haddaad aragtid, madaxweynihii Turkiga ayuu ka socdaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo baalaxooftadii awoodoodii iyo tabartoodii baa la tusay. Laandheero laandheera dhalay weeye Siciid Cabdulaahi Deni. Siyaasadana meel aynan aqoon ayuu ka hogaamiyaa, sababtoo ah qofkan inuu jilicsan yahay waxaa laga dareemi lahaa maalmihii ugu horreeyey oo lasoo waco oo la yidhi markabka sii daa ayuu faraha ka qaadi lahaa. Hase yeeshee ugu dambeyn waxa uu gaarsiiyey in cagaha la qabsado, la dhunkado, la baryo. Turkiga iyo Soomaaliya oo isku duuban malaayiin doolar ay ku bixiyaan. Ugu dambeynna xaajadii waa la dhameeyey. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Bal wixii ay kula tahayna qaybta commentiga nagula wadaag. Waanad Soomaaliya oo idin leh caways wanaagsan.